Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta Hotel Sowey magaalada Boorama ka daahfurtay barnaamij ku saabsan howlgalka dabagalka iyo weliba qiimeynta mashaariicaha gobolada dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxaliga ah. Munaasabadda waxaa ugu horeyn hadalada iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal iyo weliba agaasimo waaxeedka dabagalka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta Farxaan Cabdi Axmed, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan mashruuca la yidhaha daahfurka dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta ee dalka, oo sidii aad la socotaan wasaaradda qorsheynta wasiirku habeen dhaweyd sidii uu iclaamiyey laga bilaabi doono dalka. Marka gobolkeennan ama gobolkan Awdal ayaa ay tahay meesha ugu horeysay ee la doonaya hawshaa in laga bilaabo.
Iskuduwuhu sheegay, maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa howlgalka dabagalka iyo qiimeynta oo aynu ku samaynayno dhammaan mashaariicda dalka laga fuliyo ee ay fuliyaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo private sectorka laftiisaba. Mashaariicdaas oo iskugu jirta mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadantinimo dhammaantood marka.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay duqa degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal.
Lagu daahfurayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicdii socotay ee laga waday degmooyinka. Maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen in la helo waa waajib. Mashaariicduna haddii dabagalkaa lagu sameeyo wax badan oo muuqan lahaa baa jira. Waana fiican tahay runtii in qiimeynta iyo dabagalkaasi ay noqoto mid boorka ka hufta arrimo badan oo lala fadhiistay ama meelo badan oo mashaariic baa ka socota un la yidhaahdo la iska fadhiisto un.
Jawaabtu waa dabagal. Waxaase jira waxay hay-adu fuliyeen cidina dabageli karin. Kolley wasaaradda qorsheynta waxaanu kula talinaynaa, war waxaan yidhahdaa jiifoo socda calool buu galo, cidinama debi karto. 10 milyanna waa layna xisaabiyaa sanadka oo dollar. Wax weynu gadanoo kale aynoo qaban lahayd. Bal arrintaa dib ugu noqdoo waa dadkanba xoolaha loo iibiyo dhaha ama beeraha loogu qodo. Islaantii odaygii baa isku seegayba $80 muddo telefoonkooda u samaystay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir.
Wasaaradda qorsheyntu waajibaadka u xilsaarantay waxaa ka mid ah inay dhammaanba mashaariicda ku samayso dabagal iyo qiimeyn. Marka shaqadaynu maanta halkan u fadhinaa waa gudashada mid ka mida waajibaadkii ay wasaaradda qorsheyntu u xil saarnayd. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wadaagayaasha iyo sectorska kala duwan ee mashaariicdan sida tooskaa muxuu ahaa iyagu ama u fulinaya amaba ay ula xidhiidho, iyagana runtii waa mas-uuliyaddooda inay ku sameeyaan dabagal iyo qiimeyn. Qeynteenna inay u horseedo wax ku oolnimada mashaariicda laga fulinaya waddanka. Waayo waxaa jira mabaadii adduunyada ku heshiisay oo ah xagga mucaawanooyinka, aid effectiveness principleska waxaa la yidhahdaa mabaadida wax ku oolnimada mucaawanooyinka. Inaynu dabaqnay inaynan dabaqin waa inay halkan ka soo baxdaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Waxaa wasaaradda qorsheyntu mandatekeeda ayay ka mid tahay inay samayso dabagal, monitoring and evaluation. Waayo waxa weeyaan waxay ka mas-uul tahay mashaariic. Waxa weeyaan waa entry pointkii ee ay hay-aduhu ka soo gelayeen. Mashaariicaas oo noqonaysa kuwa ay hay-aduhu keenaan iyo kuwa inagu aynu generate garayno. Ka warqabtaan ay dadku yidhaahdaan mashruucaasaa la sameeyey, hay-addaasaa keentay, waxaasaa la qabtay, mashruuciina la yaxanto la yidhaahdo si loogu talagalay waxba ugama soo bixin. Markaa si ay taasi meesha uga baxdo, waxa ay noqotay inaynu dowrkan dardargelino, lixda gobolna aanu ka tiimka u dirno, iyagoo tiimkaasi markaa wixii mashaariic ee ahaa registering ay ka warhayeen, ay magaranaysa mashruuc walba halkiisa ay ugu tegi doonaan.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi.
TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.